Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa burburiyey fariisimo kooxaha khawaariijta ay ku lahaayeen deegaana dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Geelgub. Deegaankan ayay kooxda khawaariijta Al-Shabaab kusoo gaartay si dhuumaleysi ah, waxa ayna doonaysay in halkan ay ka dhigato baro waaweyn oo ay ku dhibaateeyaan dadka musaafurka ee wadooyinka isticmaalo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa duulaan dhowr jihaal ku qaaday Saake, iyaga oo burburiyey saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxdu ay ku lahayd deegaankan Geelgub. Howlgalkan waxaa hogaaminaya laba xidigle Cabdicasiis Tuure oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka, islamarkaana haatan hogaaminaya ciidamada xaquudirirka deegaanka, waxaana ku welinayay abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere oo howlgallo isdaba joog ah maalmihii ugu dambeeyey ka waday gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah khawaariijta ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in kooxaha khawaariijta ah ee halkaa ku dhuumaaleysanayo la burburiyo saldhigyadooda, islamarkaana halkaa laga saaro. Howlgalkan ayaa u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana loo qorsheeyey. Kooxihii khawaariijta ee halkan ku sugnaa ayaa la eryey iyaga oo firxada ayayna gaareen deegaano fogfog oo dhaca isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare kala duwan ayaa soo gaaray kooxihii khawaariijta ahaa ee deegaankan sida dhuumaaleysiga ku soo gaaray, waxaana laga sii daayey dad shacab ah iyo gaadiid musaafur ah oo ay doonayeen in lacaga baad ah ay ka qaadaan, iyaga oo jidka halkan ugu geli jiray dadka musaafurka ee u kala goosha gobolada dalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo dhowr aag ah, kuwa ujeedkiisu uu yahay in kooxahan looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si dhuumaaleysi ah kusoo gaaraan. Howlgalka duufaanta aamusan ayaa si dardar leh kaga soconaya inta badan dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka,